Afartan faa'iido middaa rabti dooro ama afartuba samee. Mid ka mid a habeenadaas baa Ilaahay muraadkaada, xitaa hadduu laba ka badan yahay muraadkaadu, saddex ka badan yahay, afar ka badan yahay, shan ka badan yahay, Ilaahay kugu siinaya insha Allahu tacaala. Qofna uma sheegin si gaara, uguma bishaarayn, uguma talin, ilaa farxad iyo rayrayn buu igu soo celiyay asagoo ii bishaaraynaya. Cadowgaadii asagoo jiifa gantaalaha Ilaahay aayaadkiisa iyo asraarta kala duwana noo dhex taalla ku dir, hurdada ha ka salale, jiifba ha waaye ilaa uu ka harayo. Ilaahay waa mid cafis badan oo haddana awooda. Wuxuu awoodaa cadowgiisa inuu ka aarsada. Ilaahay wuxuu awoodaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu cafiyo. Wuxuu kaloo awoodaa dantaada inuu ku siiyo. Wuxuu kaloo awoodaa inuu kuu fududeeyo muraadkaada. Wuxuu awoodaa murugada inuu kaa qaado. Kalsooni 100% ku dhis, dirsa fariintaada, Ilaahayna ka warsug biidni illaah. Wallaahi barakada iyo gargaarka iyo faa'iidooyinka iyo khayrka isbarkan aad ku helaysid baa ka badan tiradan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku kalsoonow. Ilaahay fariintaad u dirsatay ee aad wax ka sugaysay ama dhib ku haysta uu kaa qaadayay aad doonaysay, fariintaasi jawaabteeda waad heli doontaa haddii aad niyadda wanaajisid, haddaad Ilaahay si fiican ugu tala saaratid, haddii aad een eenta ka baxdid. Sidaa darteed baa xadiis qudsiga Ilaahay ku yidhi: addoonka malaha uu iga malaysto ayaan ahay. Hadduu khayr yahay malihiisaas khayr buu u noqon, hadduu shar uu malaystana shar buu u noqon. Waxaan aad samaynaysid, ducadan aad samaynaysay, suuraddan aad akhrisanaysid iyo aalaadkan kale aad ku kacaysid, haddaadan aaminsanayn ama yacni xoogaa shaki kaaga jiro, talow cid laga aqbalo laga ajiibay ma aragti, ma isoo gaari doontaa fariintu, ku bishaarayso inaysan madaxaada dhaafayn. Kalsooni 100% ku dhis, dirsa fariintaada, Ilaahayna ka warsug biidni illaah. Afar sir baan idiin sheegayaa. Afartaani sir afar muuqaal waa ka dhigi karaa, laakiin ma rabo in ay faa'iidooyinku kaa kala gogo'aan. Afartan faa'iido middaa rabti dooro ama afartuba samee. Tirada aan kuu tilmaami doono waxaa laga yaabaa inaad xoogaa kahsato, tirada waa badan tahay, laakiin wallaahi barakada iyo gargaarka iyo faa'iidooyinka iyo khayrka isbarkan aad ku helaysid baa ka badan tiradan. U sabir, haddaad rabtid midba habeen samee, laakiin kii aad markaa bilowdid waa inaad 3 beri wadaa. Ma la ogola ama waan kaaga yacni naseexaynaya intaad caawa sir ka mida afartan mid ka mid a kula wadaaga samaysid inaa hamid dambana mid kale samaysid. Maya, middaa bilowda horta waa inaad dhamaysaa muddo 3 beriya. Xitaa muraadkaa lahaaday haddii uu ku soo gaaray, yacni calaamaad iyo bishaarooyin ku soo gaareen, dantaadii aad heshay habeenka koobaad ama habeenka labaadba ama maalinta labaadba, waa inaad 3 beri ku dhammaystirtaa. Saddex mar walba waa inaad dhammaystirtaa insha Allahu tacaala. Haddii marka saddexda aad dhammaysid, midkaa koobaad kan kala bilow, saddex kala samee, kan kala bilow saddex. Qof go'aan leh baa kasoo bixi kara, ogow. Hadde 12 habeen bay dhammaantood isku noqonayaan. Mid ka mida habeenadaas baa Ilaahay muraadkaada, xitaa hadduu laba ka badan yahay muraadkaadu, saddex ka badan yahay, afar ka badan yahay, shan ka badan yahay, Ilaahay kugu siinaya insha Allahu tacaala. Sirta intaana idiin sheegin oo aanan farxadgelin, walaalaha kale ku farxadgeliya, sii sheergareeya oo layg u sameeya muuqaalka kan. Walla waa istaahilaaye, wax ka qaalisan buu mudan yahay. Waa laygto adiga bilaash xaggaada ka ah iyo commentigaas oo xaggaada bilaash ka ah ayaan rabaa intaad Ilaahay u mahad celisid inaad sii sheergaraysid, laygna u samaysid, kadibna muuqaalka dhaga degan iyo maskax degan iyo jawi degan ku daawatid, ku dhegaysatid, diiwaankaada ku darsatid, faa'iidooyinkan fulisid. Abshir dheh, war farxad leh adaa igu soo warcelin doona biidni illaah. Sirta koowaadi waxaad akhrinaysaa 588 jeer. Sirta labaadna 1007 jeer. Sirta saddexaadna 788. Midda afraad ee ugu dambaysana 666. Midkaa rabti dooro, saa aan kuu sheegayna u samee biidni illaahi. Shardi kale ma jiro. Habeenkii samee, saqda dhexe, dadkoo huruurda soo kac, fariintaada dirso. Jawgu waa degan yahay, ajiibitaanku waa dhow yahay. Sirahan mid walba dan gooniyaad ku helaysaa oo isbarkan ayaduna. Barako ha noqoto, cadow Ilaahay kaaga gargaara ha noqoto, murugo iyo stress Ilaahay kaa qaada ha noqoto, muraadkaadii daahay oo xanibnayn Ilaahay kugu fududay ha noqoto, dhinac kasta oo howlahaada ku saabsan.
Sirta koowaad waxa weeye waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afartan sir aan ka warramayo waa aayado Qur-aanka ku dhex wareegeysanaya. Qofna uma sheegin si gaara, uguma bishaarayn, uguma talin, ilaa farxad iyo rayrayn buu igu soo celiyay isagoo ii bishaaraynaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayadda koowaad waaye suurat alfaatixa. Maaha suuradoo dhammaystiran, suuratulfaatixa oo dhammaystiran maahan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhowrkii muuqaal aan ka sameeyey faatixa ee talooyin kala duwan, mar 70 iyo dhowr, mar 41, raadso kuwaas faatixa guud ahaan markay arrintaa ku saabsan tahay. Laakiin hadda waxaan rabnaa waa aayadda koowaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 588 jeer baad ku celinaysaa. Waa sirta koowaad. Sirta labaad, waina allaha bikum la ra'uufu raxiim, waina allaha bikum la ra'uufu raxiim, waina allaha bikum la ra'uufu raxiim. 1007 jeer baad akhrisanaysa. Ilaahay waa noo dhimrinaya, Ilaahay waa noo turaya, Ilaahay danteenna iyo muraadkeennu ka shaqaynaya. Ilaahay waa xayi qayuuma, waa ra'uuf raxiima. Wain allaha bikum la ra'uufu raxiim, wain allaha bikum la ra'uufu raxiim. Taa haddaad dooratidna saddexdaa hamiin baad wadaysaa saqda dhexe. Muhiim maa macnaa salaad inaad tukatid, soo kacday, hurdo ka soo kacday, soo weyse qaadatay. Haddaa laba ragca tukanaysa fa ahlan wasahlan, haddaa hore ka gelaysa tiradana okay, waa arrimo fudud waaye. Wain allaha bikum la ra'uufu raxiim. Sirta saddexaad ee 788 akhrisanaysid waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa bisinka, waa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa bisinkii wey. Allahu akbar. Faa'iidadaas aad iyo aad bay u anfacaysaa dadka dulmiga ka sheeganaya, dadka yacni la dulminayo, magacii doonaba ha lagu dulmiya. Faa'iidadaas aad bay u anfacaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim oo 788 jeer oo ku celceliyo qofku saqda dhexe. Cadowgaadii asagoo jiifa gantaalaha Ilaahay aayaadkiisa iyo asraarta kala duwana noo dhex taalla ku dir, hurdada ha ka salaleeya, jiifba ha waaye ilaa uu ka harayo. Sirta ugu dambaysa afraad, fa ina allaha kaana cafuwan qadiira, waa 666 jeer. Fa ina allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay waa mid cafis badan oo haddana awooda. Wuxuu awoodaa cadowgiisa inuu ka aarsada. Ilaahay wuxuu awoodaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cafiyo. Wuxuu kaloo awoodaa dantaada inuu ku siiyo. Wuxuu kaloo awoodaa inuu kuu fududeeyo muraadkaada. Wuxuu awoodaa murugada inuu kaa qaado. Fa ina allaha kaana cafuwan qadiira. Afartaas sir ayaan kuu tilmaamayaa qof yahow muuminka ah ee halka kan igala socda. Waxaana rabaa inaad fariintaasi aadna sii qaadid oo inta kala gaarsiisid. Muuqaalkan u sheergaraysa, faa'iidada u sheegta, kaydkaada ku darsatay, aadna aad sii faafisid risaaladaas si Ilaahay dhammaanteen inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.